Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashadiisii ugu horraysay shalay ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Booqashadan oo ah middii koowaad ee Erdogan u cagadhigto ciidda dalka Carabeed ee Imaaraadka Carabta kadib 9 sanno oo labada dal ay ahaayeen col siyaasadeed. Waxaana Erdogan Abu Dhabi loogu soo dhoweeyey si meeqaamkeedu sarreeyo, isagoo kulan la yeeshay dhexal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zaayid Aala Nahyan. Turkiga iyo Imaaraadka oo xidhiidhkoodu xumaaday sannadkii 2013-kii ayaa hadda bilaabay inay dib u unkaan calaaqaad dhex mara Ankara iyo Abu Dhabi. Waxaana tani ay imanaysaa wakhti uu isbeddel siyaasadeed oo xooggani ku yimid xaalkii Bariga Dhexe. Turkiga oo hadda si weyn u baahiyey saamayntiisa adduunka ayaa bilaabay inuu xidhiidh la yeesho dalalkii ay horay u kala xidhiidh furteen. Dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal dhaqaale ahaan sarreeya islamar ahaantaana maalgashiyo ku leh dalal uu Turkigu ka mid yahay ayaa u arka isu soo dhowaanshaha labada dhinac mid horseedi karta koboc dhaqaale iyo iskaashi amni oo ay yeeshaan labada geesood. Docdoodana dowladda Turkiga ayaa booqashada Erdogan ka hor sheegtay in socdaalka madaxweynahoodu yahay mid soo jiidaya xasilloonni ka dhalata gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo dalka Sacuudi Carabiya oo laftiisu ka mid ah dalalka ay sida weyn isaga soo hor jeedeen sannadihii u dambeeyey. Waxaana xaalka Ankara iyo Sacuudiga uu sii xumaaday markii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbuul lagu dilay wariyihii caanka ee Jamaal Khashoggi, kaasoo dilkiisa lagu eedeeyey dhexal sugaha boqortooyada Riyaad. Waxaana jeerkaasi aloosmay xiisad si weyn looga dareemay guud ahaanba caalamka. Balse sannadkii hore ayay labada dhan gaadheen isku soo dhowaansho iyo calaaqaad lagu tilmaamay mid midho dhala. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa dhowaan Turkiga ka codsaday in la xidho hadalhaynta kiiskii Jamaal Khashoggi, kaas oo boogmadow ku noqday Maxamed binu Salmaan. Turkiga ayaa muhiim u arka xidhiidh uu la sameeyo dalalka Khaliijka, maadaama uu waayahan hoosudhac uu ku yimi lacagtii liirada ee dalkaasi, halka waddamada Khaliijkuna dowladdan u arkaan saaxiib awood leh oo ka taageeri karta dhanka ammaanka, maadaama oo waddamadaasi ay bartilmaameed u noqdeen kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka hela dowladda Iiraan. Waxaana laga yaabaa in Turkigu dalalka Khaliijka uu ka iibiyo diyaaradaha sida weyn waayahan dunida warkooda ugu faafay ee Bayraktar. Dad gadoosan ayaa dalka Baakistaan ku dilay nin la sheegay inuu gubay qayb ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Khuniwal ee gobolka Punjab, waxayna ahayd goor fiidnimo ah kolkii wiil uu dhalay imaamka masjidku uu dadka u sheegay in nin halkan kitaab uu ku gubayo. Waxaana loo wacay booliiska si ay wax uga qabtaan arrinkani, balse dad gadoodsan oo goobta ku soo xoomay ayaa ninkii gacantooda ula tegey, iyagoo dhagax la dhacay isla markaana meydkiisa ka soo laalaadiyey geed. Dadkan ayaa ku doodaya inuu ninkani meel kaga dhacay muqaddasaadkii la xurmayn jiray, taa aawadeedna uu mudan yahay in la khaarajiyo. Booliiskii goobta ku sugnaa oo tiro ahaan aan badnayn oo isku dayey in ay badbaadiyaan ninkan dhagaxa lagu dilayo ayaa taas awoodi waayey, iyagoo qaar askarta ka mid ahna la dhaawacay. Waxaana tani ay dhalisay cadho aad u badan, iyada oo dowladda Baakistaan falkaasi ku tilmaantay mid bahalnimo ah oo baalmarsan xeerarka dalka iyo weliba diinta Islaamka. Qoyska ninkan dhagaxa lagu dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ninkan uu maskax ahaan jiranaa oo aanu caadi ahayn 10kii sanno u dambaysay. Booliiska ayaa sheegay in xabsiga laga buuxiyey ugu yaraan 10 ruux oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa falkani. Ra'iisul wasaaraha Baakistaan Cimraan Khan oo arrinkan si cadho leh uga fal celiyey ayaa booliiska iyo laamaha baadhista faray in maxkamad la soo taago kuwa gacmahooda ku qaatay sharciga oo ula jeedo dadka dilkan geystay. Waxaana baraha bulshada ee dalka Baakistaan qabsaday hadalhaynta arrinkan. Muuqaal goobta dilku ka dhacay laga duubay ayaa muujinaya dad tiro badan oo booliiska xoog ku muquuniyey, isla markaana ninka dhagaxaan la dhacaya. Waxaana falkan lagu tilmaamay mid aan sinaba u bannaanayn oo laga baaqsan karayay, maadaama boolisku goobta joogeen isla markaana ay diyaar u ahaayeen in ay ninkan gacanta ku dhigaan. Ninkan la dilay oo ahaa nin Masiixiya oo da'diisu ahayd 40 jir ayay qoyskiisu ku doodayaan inuu ahaa 15kii sano u dambaysayba nin madaxa ka jiran islamarkaana xanuunsanaa. Dadka reer Baakistaan ayaa lagu tilmaamaa dad xagga diinta ku adag, iyadoo bilo ka hor un ay ahayd markii la gubay nin u dhashay dalka Srilanka, kaas oo lagu eedeeyey inuu gidaar ku xardhay aflagaado ka dhan ah diinta Islaamka. Sida lagu yaqaan madaxda Afrikaanka, marka ay xilka qabtaan waxay beddelaan noloshoodii hore.
Iyagoo toos ugu go'a dhanka siyaasadda, waxaana badanka la arkaa iyaga oo ka mashquulay qoysaskoodii iyo ubadkoodiiba. Waxaana ay beddelaan madaxdaasi saaxiibbadoodii hore, iyaga oo ka xidhiidh furta dadkii ay siyaasadda ka hor saaxiibbada iyo ceeshwadaagta ay ahaayeen. La yaabna taasi kama aha qaaradda Afrika. Qofka xilka ugu yar haya ayaa ku kaca taas maalin walba. Waxaase jira nin beddelay aragtidii iyo dhaqankii nooca ahaa oo la yimid hab ka duwan dhaqankii dadka fogaanta ahaa ee madaxda Afrika lagu yaqaannay. Tani waa sheekada madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Faustin Archange Touadera. Faustin, inkastoo uu madax ka yahay dal marar badan rabshado ka dhacaan, haddana waa macallin cashara ka bixiya jaamacado ku yaalla caasimadda dalkaasi ee Bangui, wuxuuna ardayda ka caawiyaa barashada xisaabta oo macallin uu ku ahaa ka hor intii aanu soo fuulin sallaanka siyaasadda. Sawirro laga soo qaaday madaxweyne Touadera oo wax ka dhigaya fasallada jaamacadda ayaa muujinaya isagoo si aan isla weyni ku jirin u dhex jooga ardayda, isla markaana ka caawinaya masalooyinka xisaabta. Waxaana la arkayay madaxweynaha oo mar sabuuradda taagan, marna ardayda dhex imanaya si uu uga taageero dhanka fahamka hoose. Master Touadera ayaa shaqadan waday 6dii sane ee uu xafiiska joogayba, iyadoo la sheego in uu badanka joogto ku yahay fasallada uu casharrada ka bixiyo. Madaxweynahan ayaa ka hor siyaasadda ahaa bare jaamacadeed, wuxuuna bahda waxbarashada ku soo biiray horraantii 80-aadkii qarnigii hore, markaasi oo noqday kaaliye bare jaamacadeed, isagoo xilal heerar kala duwanna ka soo qabtay jaamacadaha Afrikada Dhexe. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa macallin si weyn wax u fahansiin kara ardaydiisa, waana shakhsi lagu tilmaamo nin aan isla weynayn. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay maadaama ay tahay sheeko badanka Afrika ku cusub. Waxaana inta badan madaxda Afrika lagu yaqaanaa in ay ka dheeraadaan noloshoodii hore marka ay qabtaan xilalka sarsare. Waxaana madaxweynahani lagu tilmaamay inuu tusaale u yahay sida hoggaamiye dal uu haddana u noqon karo barbaariye aqoontiisa toos ugu soo celiya ubadka dalkiisa, taas oo xataa u sahli karta inuu si dhow uga warqabo dadka uu maamulayo.